Ardu Xabashaa loo hijrooday waagii Rasuulka sal slam, baddaa lagu baxay, Xabashaa la tegay, kadib waa la soo laabtay. Dhallinyaradii qaar ka mida ayaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "War wixii ugu yaabka badnaa ee aad ardu Xabasha ku soo aragteen miyaydan nooga warramaynin?" Qaar baa soo boodo, waxay yidhaaheen: "Waanu kaaga warramaynaa, Rasuul Allow, noo sheeg wixii idinkugu yaabka badnaa." Wuxuu yidhi: "Maalin innagoo makhaayadaha meel ka miduun waddada fadhinna, annagoo saxaabadii ah, ayaa waxaana soo hormaray sooro. Waa gabar yacni islaam waayeel ah oo ahludiin ah oo kuwa kiniisadaha ka shaqeeya oo nafsadeedii iyo dee waxooda dhanba nolosheeda u hurtay inay diintooda fidiyaan. Maamadii madaxa waxay ku sidataa dhiil biyo ah, dheri caroy baalkan laga sameeyo carrada oo biyo ah ayay ku sidataa. Malaha kiniisadii bay ka soo baxday iyo diinteedii, way gurigeedii iyo adeegeedii iyo ilmaheedii bay u socotaa. Waa maamo waayeel ah. Horteennay maraysay, waa madaxay labadii gacmoodbu baashi ku haysataa. Wiil ka mida wiilashii Xabashada oo dee daalim ah iyo dalamo kaloo caawinaya oo bannaankaas faduul iyo ardaal u fadhiya oo jidka dadka ku dhiba ayaa hal intuu soo boodo wuxuu ka dabagalay maamadii duqdii. Annagana waa arkaynaa, iyadoonan arkayn inuu gadaal halkaa dhabarka ah labada garab dhexdoodu wuxuu jug intuu siiyey ayuu ka riixay. Waayeel bay ahayd, dhiishayba la kacaa kufaysaye, hore hore u dhacday duqdii, jilbaha ayay ka bilowday, dhiishiina waa ka dhacday, biyihiina waa daateen. Way tirtiratay, way soo kacday, biyo ma hayso, dhiilna ma hayso. Wiilkii bay gadaal u fiirisay. Ha u malaynina, ha u malaynina, sheekada waa arkaa oo idinku socotaaye, ha u malaynina qiso waayo hore dhacday inaan ka sheekaynaayo. Waagaa wixii jiray ee uu Rasuulku nooga sheekaynayo salawaatullahi wasalaamu calayhi maanta dhexdeennay taagan tahay. Qur'aanka iyo axaadiista iyo waxaan qisooyinkana waa liyundira man kaana xaya, dadka nool inuu u digo. Wuxuu noogu sheekaynaya ilaa qiyaami saaca dulmigaas dhexdeenna waa ku jiraa. Laga yaabee galabta ammaanta keliya in qaar ka mida lidin dulmay ama aad wax dulumteen ama aad aragteen dad la dulmayo, waa xaqiiqo waaye. Marka qisada cibro waaye. Way fiirisay, mar alliyo markay fiirisay wiilkiio dee iska qoslaaya. Daalimka waa saa, wuu iska hurdaa intuu wax soo dulmo, wuu qoslaa intuu wax dulmo, wuu seexanaa intuu wax dulmo, kuwii kalena aanay ka celinaynin oo ay ku faraxsan yihiin. Meeshii maad ay noqotay baa intay fiirisaa waxay tidhi: "Fasawfa taclamu yaa gudar, fasawfa taclamu yaa gudar, idaa wadaca Allahu alkursiy wajamaca alawaliina waalaakhiriin watakallamat alaydi waalarjulu bima kaanuu yaksibuun, fasawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa." Waa maxkamad dhammaystiran. Sawfa taclamu yaa gudar, daalimkiyow waad ogaan doontaa, kaa i gardaraysto waad ogaan doontaa, kaa i dulmayow waad ogaan doontaa. Idaa wadaca Allaahu alkursiy, marka Ilaahay yacni la dhigo kursigii, yacni jaajkii markuu yimaado, xaakimkii markuu yimaado, xaakim baa imanaya. Waxay cabiraysaa saaxada ninka daalimka ah lagu saarayo maxkamadda haddaanu ka toobadkeenin. Waad ogaan doontaa marka xaakimku yimaado oo wajamaca alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore Oo Aadam ugu horeeyo ilaa iyo ninka dambe, shuhadadii iyo markhaatigii marka ay wada yimaadaan oo cid maqan khalaa'iqda Ilaahay aanu jirin, oo adigana halkaa lagu keeno, oo watakallamat alaydi waalarjulu bimaa kaanuu yaksibuun, oo gacmihii iyo lugihii ay hadlaan oo ay sheegaan wixii ay sameeyeen oo dulmi ah. Bimacnaa prosecutorkii markuu yimaado, kii dembi oogaha ahaa, daalimka ku markhaati furi lahaa, dembiga ku caddayn lahaa, marka uu yimaado, waa xaakimkii, waa markhaatiyadii iyo dadkii shuhadada, waa dadkii oo dembiyadu ku oogaayey. Daalimkiina isagoo madaxa raaricinaya, kor aanan eegi karin, afkiisiina la xiray, aanu hadli karin ayuu taagan yahay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta afka waanu xiraynaa, gacmihii ayaa hadlaya, gacmihii dadka lagu dilay, tii lagu qalloociyey, xoolaha lagu dhacay, gacantii wax dishay, tii dhiigga lahayd, tii gardarootay, lugihiina markhaati bay ka noqonayaan. Afkiina waa xiran yahay, gacmaha iyo atraaftana been sheegi mayaan. Markaasaa waxay tidhi, xaalku uu sidaa yahay, sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu hadaa. Waad ogaanaysaa sida xaalkayga maanta waa yeel anoo ah aanan ku dulmin, aad i gardaraysatay, dhiishii iga jebisay, dulmigan murug uurkaygii aad gelisay, aniga xaalkaygan iyo xaalkaagan aad qoslaysid intaad wax ku gardarootay, hooyadaa aad dulumtay, xaalkaygii xaalkaaga agtiisa ayaa sida uu noqon doono waad ogaan doontaa. Sidii markuy ku dhawaaqday, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqat, sadaqat, sadaqat. Wallaahi run bay sheegtay buu yidhi. Xaalkana sidaasuu u dhacayaa. Qof walboo walaalkii ku gardarooday, xaq ka qaatay, wax uun ku dulmay, af iyo adin ku dulmay, haddaanu ka toobadkaynin inta aanu dhimanin horteed, waxaad ogaataa in uu madluumku dhahayo xaalu lisaanih: sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu hadaa. Waxba baxsan mayaan, wax walba way imanayaan, wax walboo la kala qaaday, madlamo walba oo maanta la kala qaaday aakhiro waa la keenayaa. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wax yar oo aad isdaba marisay oo aadan ka toobadkeenin oo aad og tahay, uur walaalkaana murug aad gelisay, maalinka qiyaamaha waad la imanaysaa. Wallaahi, wallaahi, laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi buu leeyahay, dhaar uma baahna rasuulka sal slam. Wallaahi wuu midkiina gardarro kuma qaato shay ilaa haddaanu ka toobadkeenin oo uu sidaa ku dhinto, maalinka qiyaamaha ayuu Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo shaygii sida. Cid kaa dejinaysa ma laha, adiga iyo xamuulkaagana cadaabkii jahannamaad gelaysaan, uma adkaysan kartaan. Shilin haddaad maanta qaaday, cadaya ugu yare haddaad qaaday, iska celi maanta. Maanta ikhtiyaar baad leedahay walaalkaygiiow, wallaahi ikhtiyaar baad leedahay. Yaanay kula weynaanin xoolaha aad qaadatay. Gaari seen u celiyaa ha dhihin, beer seen u celiyaa ha dhihin, guryo iyo dhulal seen u celiyaa ha dhihin. Celi, celi, maxaa yeelay celiskaasaa Ilaahay wax ka badan kugu siinayaa. Walaalka oo aad raalligelisid baad wax walba ku helaysaa. Uurka walaalka oo aad farxad gelisid baad wax walba ku helaysaa. Madlamadii lagu haysto aad celisid baad wax walba ku helaysaa. Aakhiro waxba laysuma celiyo, xasanaadkaagaa la qaadanayaa. Waxaa lagaa qaadanayaa salaadaadii, soonkaaga, sakadaadii, xajkaaga, acmaasha saalixada aha laydinka wada urursanayaa. War maantaad wax celin kartaan, ikhtiyaar baad leedihiin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu.
Maanta isxisaabiya ka hor intaana lidin xisaabin. Inta adiga awooddaad u leedahay inaad isxisaabisid waa intaa aad ladan tahay oo aad dembigii ka laaban kartid. Haddii mar lagu xisaabiyo, ikhtiyaarkii waa dhammaaday.